Waxaan rabaa inaan hambalyada bogaadin u diro sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska xarunta maktabadda ee Ifiye Muqdisho. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro dhalinyaradaas isku xilqaantay inay ka dhisaan ama ka hirgeliyaan xarun akhris oo dadweynaha u furan magaalo fariimaha kasoo baxaya ay ahaayeen kuwo ka duwan midka yididiile ee akhriska. Sideeda bannaan baa ummadaha ay ku dhacdo jugta taariikheed sida Soomaalida oo kale oo Muqdisho tusaale u ahayd, waxa ay si ay usoo tababaxaan waxay u baahan yihiin in dadku dhismo in ka badan intay u baahan yihiin inuu daaruhu dhismo. Akhriskuna waa agabka dhisme ee dadkaas ay adeegsadaan. Sidaa darteed iniinta ay Ifiya beertay gu ka hor wuxuu noqon doonaa mid ay u aayaan facyada ku indha kala qaadi doona Muqdisho oo degan. Waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadin u diro mar labaad oan uga soo diro Hargeysa, anagoo afkayga ku hadlaya iyo magacayga soo diro oo aan u diro dhalinyarada oo aan idhaahdo hawshu bilowgeeda waxaa ka adag sii wadidda, sii wadidna daacadda ka adag. Kuwa intaba isku fuuqsada noqda. Waadan salaamantihiin.